Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada wararka Bariga Dhexe iyo maanta iyo caawa wixii ugu dambeeyey ee haatan xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Kooxda Xisbullah waxay ku dhawaaqday inay weeraro cusub qaaday oo ku wajahan saldhigyo militari oo Israa'il ay leedahay. Ciidamada Israa'il waxay kordhiyeen duqaymaha ay ka fulinayaan koonfurta Lubnaan. Magaalada Beyruud iyo deegaano ku hareeraysanna waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn. Qaramada Midoobeyna waxay si adag uga digaysaa xaalad caafimaad inay soo wajahdo guud ahaan Bariga Dhexe. Faransiiskuna waxa uu dalbanayaa kulan deg dega oo Qaramada Midoobey la isugu yeedhayo. Wasiirka amuuraha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'il aysan doonayn dagaal aan dhammaad lahayn, balse go'aanka ku saabsan joojinta dagaalka ay kala tashan doonaan Maraykanka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Israa'il waxay qaarkood si cad u sheegeen in hadafka ugu weyn uu yahay in si weyn loo wiiqo ama xataa lasoo afjaro nidaamka dowladeed ee Iiraan. Arrintaasise waxaa si weyn gaashaanka ugu daruuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo sheegay in cid kasta oo u malaynaysa inay baabi'in karta Iiraan ay taariikhda si khaldan u fahantay, islamarkaana aanay aqoon u lahayn waddanka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il waxay xaaladdu ku tahay ma sidaan ku mooday mise sidaad igu noqotay mise sidaan loo noqon doonin? Bal caawa iyo xaaladda Bariga Dhexe sida ay tahay ayaynu si guud u dul istaagi doonnaa. Aynu ku bilownay sidii caadaday ahayd, weerarradu waa isdaba joog oo midba midka kale ayaa uu weerarayaa. Habeenkii xalay ahaa ilaa saaka, cirka Bariga Dhexe waxaa hareereeyey gantaallo iyo diyaarado daroona iyo duqaymaha cirka ee la isweydaarsanayo. Ciidamada Israa'il waxay sheegeen inay ogaadeen gantaalaha halka laga soo ridayo, gaar ahaana kuwa Iiraan ay soo ganayso iyo ku wajahaan dhulkooda, halka nidaamka difaaca hawadu ay ku mashquuleen soo rididda gantaalahaasi. Warbaahinta Israa'il sidoo kale waxay sheegtay in gantaalaha qaar ay ku dhaceen magaalooyin ku yaalla bartamaha Israa'il, inkastoon ilaa hadda la sheegin khasaaraha rasmiga. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday inay qaaday weeraro cusub oo ka dhana saldhigyada militariga ee Israa'il ay leedahay. Kooxdu waxay sheegtay inay adeegsatay diyaarado daroona oo ay ku beegsatay saldhigyada militari ee ku yaalla galbeedka dalkaasi. Taasi waxay muujinaysaa inuusan dagaalku ku koobnayn oo keliya Iiraan iyo Israa'il, balse uu ku fiday dhinacyo kale. Isla wakhtigaasi, ciidamada Israa'il waxay kordhiyeen duqaymaha ay ku fulinayaan koonfurta Lubnaan. Magaalada Bayruut iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, iyadoo qiiq badan uu ka kacay goobaha la duqeeyey. Israa'il waxay sidoo kale amar ku bixisay in dadka ku nool dhowr tuulo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan ay isaga baxaan meeshaasi, iyadoo sheegtay inay halkaasi ay ku beegsan doonaan xarumaha Xisbullah ay ku leedahay. Duqaymaha iyo dagaalka ka socda ee sii xoogaysanaya ee Lubnaan waxa uu sababay in ku dhowaad 700,000 oo qof ay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo tiradaasi ay ku korodhay 100,000 oo qof hal maalin gudaheed. Kumannaan qoys ayaa hadda ku sugan xeryo kumeelgaadha, qaarna waxay hoy ka dhigteen iskuullo iyo garoomo ciyaareed. Dhinaca kale, Iiraan ayaa muujinaysa inay diyaar u tahay dagaal qoto dheer. Mas-uuliyiinta Tehraan waxay si cad u sheegeen inay go'aamin doonaan inta uu dagaalku soconayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu qoondayn doono istaraatiijiyadda dagaalka, isagoo sheegay in haddii kaabayaasha Iiraan la weeraro, iyaguna ay si la mida beegsan doonaan waxa uu ugu yeedhay kaabayaasha cadowga. Sidoo kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen mawjado cusub oo weerar ah oo ay ku beegsanayaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'il ay ku leeyihiin gobolka, oo ay ku jiraan saldhigyo ku yaalla Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo gudaha Israa'il. Weerarada ayaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalo kala duwan oo ay ku jiraan qaar aad u horumarsan. Inta uu dagaalku sii xoogaysanayo, waxaa jirta saamayn caafimaad oo ay deegaanka ku yeelatay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay roobab madow oo lagu arkay qaybo ka mida Iiraan kadib markii la duqeeyey xarumaha shidaalka. Khubradu waxay sheegeen in qiiqa iyo kiimikooyinka hawada ku faafay ay keeni karaan dhibaatooyin neefmareen oo halis ah. Dowladda Faransiiska ayaa dalbatay kulan deg dega oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeelanayaan si looga arrinsado rabshadaha ka soo kordhay Lubnaan. Dhanka kale, madaxda Suuriya iyo Lubnaan ayaa ka tashanaya xaaladda amni ee gobolka iyo sida looga hortegi karo inuu dagaalku aanu sii fidin. Si kastaba ha haatee, farriimaha ka imanaya dhinacyada dagaalku aad ayay u kala duwan yihiin. Wasiirka amuuraha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'il aysan doonayn dagaal aan dhammaad lahayn, balse go'aanka ku saabsan joojinta dagaalka ay kala tashanayaan Maraykanka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Israa'il qaarkood waxay si cad u sheegeen.
In hadafka ugu weyni uu yahay inay si uun loo wiiqo ama xataa loo soo afjaro nidaamka dowladeed ee Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa isaguna si adag uga jawaabay hadalladaasi, isagoo sheegay in cid kasta oo u malaysay inay baabi'in karta Iiraan ay taariikhda si khaldan u fahamtay. Waxa uu xusay in qaranka Iiraan uu marar badan soo maray dagaallo iyo cadaadis, balse mar walba uu ka soo baxayay. Iyadoo dagaalku uu sii xoogaysanayo, khubarada caalamigiina waxay ka digayaan inay xaaladdu intani ka sii ballaadhato, isla markaana dunida oo dhan wada gaadho saamayntiisu. Qiimaha shidaalku marka horeba waa sii kacaye, haddana weli waa sii socdaa. Xaaladda Bariga Dhexe bal halka ay ku dambayso waaynu eegi doonnaa. Kala soco wixii wararee soo kordha KF Media.